Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaana ahay Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin:
Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah.
Laba ka mid a kuraasta doorashooyinka Golaha Shacabka oo maanta ka qabsoomtay magaalada Muqdisho. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo soo saaray habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxaa kaleeto aad barnaamijka Guntanka Wararka caawa intii aad daawanaysaan qodobada qayb ka noqonaya: shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey qabsoomidda doorashooyinka Golaha Shacabka, waxayna sheegeen in ay horudhac u tahay in dalka ay doorashooyin ka dhacaan. Xogaga hubeysan ee TPLF oo sheegay in ay la wareegayaan magaalooyin muhiim ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawo doontaan. U diyaargarooba barnaamijka Guntanka Wararka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Caawa barnaamijka Guntanka Wararka waxaynu ku bilaabeynaa: maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomtay doorashooyinka Golaha Shacabka. Laba kursi oo kamid a doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa maanta la qabtay, iyadoona doorashadaasi ay qabteen markii ugu horeysay doorashooyinka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xildhibaan noqday, xildhibaanka ugu horreeyay Golaha Shacabka. Dhanka kale waxaa soo baxay Xildhibaan Biixi oo isna ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi doorashada kadib hadlay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna sheegay inuu mahadcelinayo qof kasta oo codkiisa siiyey iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka shaqeeyey qaabka ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka Golaha Shacabka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa kuna bilownay doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah inoogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237 oo aan ku tartamaynay aniga iyo Xildhibaan Biixi Iimaana kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay hadda Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada Golaha Shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada Golaha Shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaanu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynaya. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay Biixi Iimaan Cige oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay in guul ay tahay in mar kale uu soo noqdo 4ta sane ee soo socoto, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete guddiga doorashooyinka Soomaaliya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay in doorashadii Golaha Shacabku si habsami leh oo rasmiya ay inoogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay'adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus muddaxileedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood moodo inuu waxoogaa daba dheeraado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibteen qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegeen in tillaabadani ay u muuqato mid ay ku dhici karto doorashooyinka dalka, iyagoona ku baaqay in la sii dardargeliyo doorashooyinka, sidoo kaleetana sidii ay ku qabsoomi lahayd doorashada ugu dambeysa ee madaxtinimada. Waxayna sheegeen dadka reer Muqdisho in ay soo dhaweynayaan tilaabadan maanta labada kursi lagu doortay.
Waa mahadsantihiin TV Goobjoog. Magacayga waa Maxamed Cabdi Caaji, Muqdisho ku nool. Waxaan ku faraxsanaa maanta in doorashadii Somaliland ee gobollada waqooyi ay bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabada ay noogu soo dhammaato, midda kaleetana ay noqoto ay isku xigsadaan, ay noqonin sidii doorashooyinka hadda oo kaleeto oo culeys imaanin iyo kala farfarqi oo kaleeto imaanin, oo ay isku daba xigsadaan oo ay si nabada ay noogu soo dhammaadaan doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa dowladihii hadda aan soo dhaafnay iyagoo wax badan qabteen, haddana midda hadda imaan doonta insha Allah inay ka sii wanaagsanaan doonto meesha hadda Muqdisho joogto, ay ka sii wanaagsanaan doonto, ay ka fiicnaan doonto aan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Ilaahay ha noogu dhammeeyo doorashooyinkan, midda hadda bilaabatay iyo midda imaan doonto. Soomaali israacday aan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Doorashada Somaliland ama reer waqooyiga ee ka bilowday magaalada Muqdisho waxaanu arkaynaa inay tahay guul la gaaray, horumar, tallaabo hore loo qaaday inay tahay. Weliba maxaan ku raadaaye, anigu aragtidayda waan u mahadcelinayaa, waan u hambaliyanayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo hadda ku guulaystay kursiga federaalka qaybta reer waqooyiga. Waan u hambalyanayaa. Intaa markaan ka gudbo, waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynayaa. Waa horumar la gaaray, waa tallaabo hore loo qaaday. Dalkoo dhanna waxaan rajaynaynaa inay sidaasi la mid ah doorasho guud ay ka dhacdo oo nabada, si horumarka iyo hiigsiga la rabo loo gaaro. Lafteedu horumar waaye, way geesinimay muujiyeen reer waqooyigu. Koraasaha golaha shacabka ee dowladda dhexe waxay ummaddii Soomaaliyeed tuseen ama maamul goboleedyada ay tuseen inay doorashada golaha shacabka la qaban karo ayay tuseen, geesinimadaasay sameeyeen.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay soo saareen habraaca doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka qabsoontay laba kursi oo ka mid ah doorashooyinka golaha shacabka ayaa waxa ay guddiguna soo saareen habraacii lagu mari lahaa doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca soo gudbinta dacwooyinka doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaana sida tan u dhignaa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2020-2021, isagoo fulinaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2020-2021, heshiiskii 27-kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee soo baxay 21-ka iyo 22-ka Agoosto 2021, waxa uu mas'uul ka yahay u garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020-2021. Waxa uu kaloo awood sharci ah u leeyahay in uu eego oo uu go'aamiyo muranada la diido go'aanada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan Kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban waxa uu la wadaagayaa musharaxiinta, codbixiyaasha iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada dadban 2020-2021 habraaca soo gudbinta cabashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 1. Cidda dacwo usoo gudbin karta Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban. Waxaa dacwo usoo gudbin kara Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ergooyinka musharaxiinta oo ay si toosa u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Waxaa kale oo dacwo soo gudbin kara wakiilada dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee loo aqoonsaday in ay ka mid yihiin guddiga soo xulista ergada. 2. Shuruudaha looga baahan yahay soo gudbinta dacwadaha. Waa in uu ka mid yahay xubnaha xaqa u leh in ay soo dacwoon karaan ee kor ku xusan. Waa in uu soo gudbisto codsiga dacwadda oo qoraal ah, kuna soo lifaaqo galka cabashadiisa deed waraaqda rasiidka bixinta lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan $3,000, kuna soo shubaa xisaabta bangiga akoon nambar ee loo asteeyay ee hoos ku xusan. Waa in uu soo buuxiyaa foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban 2020-2021. 3. Muddada soo gudbinta dacwooyinka. Cabashooyinka la xiriira guddiga soo xulista ergada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka waxaa lagu gudbiyaa 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiskooda. Cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta ergooyinka, habqaybsiga iyo kala shaandhaynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbiyaa 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta. Cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqidda liiska musharaxiinta waxaa lagu soo gudbinayaa marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta oo ah ka hor 48 saac xilliga doorashada kursigaasi. Marka la qabto doorashada kursi kasta, waxaa lagu gudbiyaa cabashooyinka la xiriira natiijada doorashada kursigaasi 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee kursigaasi. 4. Xafiiska lagu soo hagaajinayo dacwooyinka. Dacwooyinka wax cabashada ah kusoo hagaajinaya xafiiska Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashada kursiga cabashada ka jirto. 5. Muddada baaritaanka iyo go'aan ka gaarista dacwadda. Guddigu waxa uu dhammaystirayaa go'aaminta cabasho kasta oo rasmi ah muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta cabashada loo soo gudbiyey si dhammaystiran. Guddigu waxa uu go'aanada cabashada ugu gudbinayaa soo dacwoodaha muddo 24 saacadood gudahood ah mar kasta oo go'aanka la gaaro. Sidoo kale, Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee 2020-2021 waxa uu go'aanada la wadaagayaa Guddiga Maamulka Doorashooyinka Heer Federaal ee SEIT iyo Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Heer Federaal ee FEIT iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada dadban ee 2021 ayaa lagu soo khatimay war-saxaafadeedka ay soo saareen Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee 2021. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Xoogaga hubeysan ee TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay qabsanayaan magaalooyin dhowr ah oo haatan ay ka taliyaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxa ay wacad ku mareen xoogagani TPLF in ay dhowaan weerarayaan magaalooyin haatan ay xukuumadda haysato, iyagoona beeniyey in dhowr jeer lagu soo qaaday weeraro dhanka cirka looga soo qaaday. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa inoo faahfaahinaya.
Saraakiisha xoogaga hubeysan ee Oromada iyo Tigreega oo dagaal kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyin muhiim ah, iyadoo Abiy Axmedna uu ku baaqay in shacabka hubka ay qaataan. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ciidamada Tigreega ay qabsadeen magaalada Kombolcha iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee gobolka Amxaarada. Isagoo ku sugan meel aan la garanayn ayuu khadka telefoonka kula hadlay wakaaladda wararka Reuters. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u xoojiyaan horusocodka ay wadaan ciidamada fallaagada ee Tigreega. Jabhadda ayaa sheegtay in guulo kale oo dheeraada ay ka gaareen gobolka Amxaarada, iyaga oo kusii dhowaanaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in waajib ay tahay in muwaadiniinta ay Kooda qaataan islamarkaana iska difaacaan, sida uu sheegay kooxda TPLF. Iska horimaadyada ka jira magaalooyinka dalka Itoobiya oo sii faafaya ayaa halis gelin kara xasiloonida dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan, halkaas oo mar loo tixgeliyey xulafada reer galbeedka. Saraakiisha Oromada oo ah gobolka ugu badan ee Itoobiya ayaa sheegay in sidoo kale ay qabsadeen magaalada Kemise oo 53 kiiloomitir koonfurta ka xiga Kombolcha, isla jidka weyn ee aada caasimadda Addis Ababa. Haddii la xaqiijiyo la wareegista Dessie ayaa guulo istiraatiijiyadeed u noqonaysa kooxda TPLF dagaalkeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya oo isku dayaya in jabhadaha ay ka saaraan gobolka Amhara. Magaaladan ayaa ilaa iyo 385 kiiloomitir u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waana magaaladii ugu horeysay ee dhanka koonfureed ee gobolka Amhara ee TPLF ay gaarto tan iyo markii ay gulufka ka bilowday gobolka bishii Julaay 3deedii. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa loogu dalbaday TPLF inay hakiyaan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalin ayaa idinla socodsiinayay. Hanad Cali Guuleed barnaamijka ayuu soo saaray. Tan iyo intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doona habeen dambe xiliyadan oo kale, nabadgelyo.